Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa darsi ka mid ah duruusta adkaarta. Adkaartu waa shay mashruuc ah, Allah subxaanahu wa tacaalana ummaddiisa u jideeyey, addoomihiisa. Allah wuxu uhi subxaanah: "Fadkurunii adkurkum", ixusa anaa aan idin xuse. Marka Allah subxaana wa tacaala waa xusaa qofka Ilaahay xusa, Ilaahayna malaa'igtiisa qiimaha badan ayuu agtooda ku xusaa qofkaas. Fawaa'id badan buu leeyahay adkaartu leedahay, laakiin waxaan doonayaa maanta hal xadiid oo qura inaynu soo qaadano oo maaragtay ku saabsan adkaarta. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, sida xadiiskan aynu ku arkayno inoo qoran: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Waxa uu yahay tusaalaha qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusayn sida ay kala yihiin alxayi waalmayit, qof maaragtay waxa weeyaan nool oo nafti ku jirto, iyo walmayiti, mid maaragtay geeriyooday oo maaragtay markaa dhintay, siday isku yihiin oo kale ay isku yihiin. Waynu dareemi karnaa farqiga u dhexeeya qof nool iyo qof waxa weeye geeriyooday. Maxaa yeelay qofku hadduu nool yahay oo adduunyada dusheeda joogo, yacni waxa weeyaan waa qof lagu xisaabtamayo, waa qof xisaabsan, waa qof tala bixin kara, adduun bixin kara, arrin bixin kara, wax kasta oo ummaddu ay ku jirto ka qayb qaadan kara, naftiisa wax tari kara, nafo kalena wax tari kara. Waa qof magac leh oo magaciisa ayaa maaragtay loogu yeedhaa, hebel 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 baa la ydhaa. Laakiin qofku hadduu geeriyoodo magaciisu waa ba'a, waxaa la yidhahdaa markaa meydka baa la ydhahdaa, meydka baa la odhanayaa. Meydkana waxa weeyaan wax alla wax ku waajibina ma jiro isaga, wax alla wax laga rabaa ma jirto, mas-uuliyad saaran ma jirto, wax la weydiinaya ma jirto. Soomaalidu waxay yidhahdeen markay maamaaheen: "Nin dhintay kabihiisaa dhaama," bay yidhahdeen. Nin dhintay kabihiisa ayaa dhaama. Dee macnihi waxa weye labada kabood waa la xidhanayaayo, dee qof kaloo nool baa sii gashanaya markuu dhinto kabihiisi, laakiin isagii waxtar ma laha. Markaa waxaa la odhanayaa un maaragtay meydka aynu aasna un baa la odhanaya. Dadkii noolaa un baa wax ku waajibayaan oo iyagunbaa hawshaasi u taallaa. Markaa qiimaha iyo farqiga ay isdheer yihiin ama intay isu jiraan waan dareemi karnaa. Qof walowba markaa waa inaad markaa qofkii adkaarta maaragtay ay ku yarayd adkaarta maaragtay xoojiyo. Qofkii maaragtay waxa weeye adkaarta aan hore uba akhriyi jirin inuu hadda bilaabo, oo hadda iminka sanadkan cusub aynu gallay 1444 ee hijiriga ah, inaad xisaabtada ku darsato inaad adkaarta maaragtay aad akhrido oo Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala. Kolley iminka xadiidkaas bayn maanta eegaynaa, laakiin marbayn ku hadli doonaa fawaa'idda ku jirta adkaarta oo la badiyo. Laakiin waxaynu dareenkeenu aynu aad u dareemaynaa oo qofkii maaragtay qof kasta markuu ka fikiro dareemaya intay isku jiraan qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusayn. Marka qofku inuu Ilaahay xuso waxa weeyaan waa mashruuc, waa wax laga rabo oo sharcigu uu jideeyey. Fawaa'idkoodana mar kale aynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan isku boorinaynaa in xadiidkan niyada ku hayno uu nebigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam oo aynaan dhayalsan. Axaadiista nebiga marka la baranayo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waxay ka dawan yihiin oo maaragtay ay xadiis kastood barato oo maaragtay saxiixa ama nebiga ka sugan, waxa weeye wax weyn buu kuu faa'iideynaya, ma wax lagaga baahnaa buu kuu tilmaamaya inaad samayso, ama wax xun ood ku jirtay oo ay tahay inaad ka hadho ayuu ka hadlaya. Mar kastaba waynu u baahanahay inaynu diinta xoojino barashadeeda. Xadiidkuna waxaa soo saaray Bukhaari, waa saxiix. Intaasaynu maanta ku deenaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.